Cagaftian hagayo ayma arkay baasha dhulka taala, waan qaaday. Kabacdi markii aan qaaday furayna.
Aniga lacagtu waxay qasad bay ku jirtay. Markii aanu cagafta dalbanay maalintii waanu baadhnay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo dhowaan dab xoogan oo qabsaday oo halakeeyey, islamarkaasina maanta laga bilaabay olole nadiifin oo hordhaca. Waxyaalaha aan saaka halkan kula kulanno waxaa ka mid ah lacagtan oo laga helay suuqa Waaheen iyadoo aan guban oo caadiya. Haddaba bal inankan barbarkayga taagan baa helay. Walaal, se lacagtan heshay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniyo Cumar baan ahayn, Cabdi Cumar baan ahayn. Cagaftu markii ay shishay washa aan horkacaynay ee cagaftu ay midida soo marisay meesha ayaan shandada laaday lugta. Markaa shandadan ya maya, waa bartanka magaalada inag wadadan san u dhacdhacda weeyaan waddadu. Cagaftian hagayo ayma arkay baasha dhulka taala, waan qaaday. Kabacdi markii aan qaaday furayna waxaan arkay inay lacag ku jirto. Sidii aan u soo wadayna waxaan u keenay maayarka iyo xildhibaan askar iyo arrimaha bulshada kan taagtaagan ayaan u keenan kuri shandadaasaan soo helay ee lacagtaas ku jirto. Markaan markii la furayna anumaan furin, laakiin ciddii maamulkii aan u keenay ayaa furay oo ninkan lambarkiisa la xidhiidhay oo la hadlay. Meey, waxaan ka helay bannaanka waddada markii cagaftu meesha gubatay soo xaadhay ee bannaanka waddada bannaanka helay gabashan.
Daawadayaal, hadda wararkayga waxaa taagan inankii sheegtay lacagta ee lahaa. Ugu horreyn wala soo dhowow, lacagta say kaaga luntay, intay si cadadkeeda?
Aniga lacagtu waxay qasad bay ku jirtay. Markii aanu cagafta dalbanay maalintii waanu baadhnay. Qanasadii qaar almuuniya meesha yaallay, kuwii lacagtii ku jirtay way gubatay. Markaa tanna waxaanu isri way gubatay, waanu weynay. Iminkaa layla soo hadlay, waxaa la caddeeyey in ammaano lay hayo, telefoonkaa laygu yeedhay. Markii aan imidna waxaa lay sheegay in lacag lay hayo, laakiin tiisa inaan sheego calaamadaheedii iyo imtixaan baa laga qaaday. Waxaa sheegay waraaqihii igu dhex jiray, sida ayaa laygu sii dibatana. Adu waa 220 haa. Qasnadii baa ku jirta, qasnadii iyo lacag kale oo kaashoo ku jirtay weli lama helin. Intan baa la helay, haa. Alxamdulilah, aad baan u soo dhaweynayaa shaqaalaha dowladda hoose oo lacagtaas ku xilqaamay ii soo helay, weliba telefoonka igala soo hadlay oo anoo aan warhayn ii yeedhay, ammaanadiina ii guddoonsiiyey. Aad baan ugu mahadcelinaya.
Sida kale ganacsatadii wax ka gubteen baa tahay, hanti badan ma kaa gubateen mise waxbaa kaa badbaaday?
May, anigu xoolahaagii wax badan baa la badbaaday, loo badbaaday. Qoladinka koornaha degan baan nahayn, laakiin tiisa wax badan noo gudbay, wax badan ka badan. Aad baan u mahadsantihiin. Alxamdulilah, laakiin intii in lagu filan baanu kala baxsanay, waxaanu qaadi karaynay waanu kala baxsanay.
Aad baa mahadsantay.